Codsanayaa caawinaad ayaan weydiisanayaa. Waxaan ahay maamo ku dhaawacantay qaraxii Soobe, Soobe 2 oo ku jirtay. Ilmo ayaan u xamaalan jiray. Ilmahayga agoon waaye, qaar qaarna aabahood waan kala tagnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan waa calo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barayna bulshada si YouTube-keena ayaan la fishay, sidoo kale boggeena Facebook Maxamed. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin sidaad mar walba noogu xirantiin. Muuqaalkana marka hore like saara, siina share gareeya. Waxaan idiin wadaa arrin yaab leh, isla mar ahaantaana argagax aniga igu abuurtay, idinkana qaarkiina soo aragtaan laga yaabaa, haddana aad arki doontaan. Social mediaha waxyaabaha laga dhaxlay waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa waxyaabo mucjisaad ah aadan filanaynin marmarka qaar. Fanaanada lagu magacaabo Rasmi Rays ayaa hooyadu waxay goordhow soo dubtay muuqaal murugo iyo tiraanya xambaarsan oo ay leedahay: "Waxaan ahay hooyo caruur kasoo tagtay, gacanta ka jaban, caafimaad ayaa u imaaday tir Nairobi, wax wax ii qabtana waa waayay," tiri. "Waxaan u baahanahay in bulshada Soomaaliyeed ay soo caawiso si aan caruurteeda ugu noqdo, xitaa haliga bixiya," tiri, "tikitka si aan ilmahayga ugu laabto, maadaama aan waayey qarashkii iyo baxnaanadii aan halkan u imid." Saan ognahay, maamadan markay Nairobi imaanaysay, intii social media ku xirneed, Rasmi aad bay usoo dhaweynaysay. Waa hooyaday, waa inta aniga hooyaday yaraanta igu dhashay something. Adduunkii waxaad umalaysaa inuu isrogayo. Waalidiintii ma aqaano waxa ay sameeyeen, waxaasoo xumaata wax loogu geysanay. Mar walba waalid ma qaldamo, runta marka laga hadlo, waalidna caasi ma noqdo. Hooyadii marka intaas soo qortay, maanta hooyada ku dhashay 9 bilood isugooda kusoo waday, wax walba ay ku tiraahdo, maanta uma qalanto inaad social media ugu soo jawaabto. Hooyo mar kasta waa hooyo, dee xaqeeda Ilaah subxaana watacaala gudi karo. Waxaa dareemi kara, waxaasna sameyn kara keliya qof dameerkii ka dhintay. Horaana waxaa loo yiri, Soomaalina u tiri, ruux kasta dhiishu ruuxdu caanaheeda dhamaa, oo aan ula jeedo wax kastoo aad hormarsato wax kuu dambeyn doona waaye. Haddii aad caasi noqoto oo waalidkaaga si xun oola dhaqanto, adigana dee kuwa dhashay beri bartaas ayay ka ambaqaadi doonaan. Waa Ilaahay wuxuu kuu seefgareynayo meel kuu yaalo. Hooyadii muuqaalkeeda ayay Rasmi soo qaadatay, waxay soo dhigtay barteeda TikToka, waxay kusoo dul qortay: "Caruurta oo keliya caasi ma noqdaan, waalidka ubadkooda waa ay ku caasiyaan. Waalid ma caasi noqon kara? Waa may. Maanta waalid adiga i daawanayo, hooyada ama abaha, ayaga ma caasi kugu noqon kara mise adaa caasi ku noqon kara? Mar walba waxaa khaldan ubadka. Runta marka laga hadlo, hooyada si kasta oo wax loogu sameeyey, loogu roonaaday, wax uun waxbaa ka khaldamay. Dee in ay social media timaado, muuqaal ay soo duubto, wax ay soo duubto, heerkaas waxa gaarsiin wax yar ma ahan. Waa waxyaabaha aadka social media looga dhaxlay. Maalin hore wixii la hadalhay waad ogeedeen, hooyo oynayso dalka Canada joogto oo dhehayso: "Soomaaliya igu dhegan, ubadkayga wixiina dhex maray maxaa idinka galay?" Marka arrintan waa mid kasii daran. Si walba waalidkaaga wax usoo sheegay, waxaa loo baahan yahay inaad adiga ka roonaato, u tagto, xaliso, si hoose aad u dhaqdo. Laakiin inta muuqaalkii soo qaada aad qoraal kusoo dul qortay, waalidkaaga aad u jawaabtay, waa arrin aad u xanuun badan. Bal muuqaalka maamada ay soo duubtay aan aragna iyo jawaabtii gabadheeda Rasmi ay ka bixisay oo ah mid aad yaab iyo amakaag u wato. Muuqaalkan bal hadduu kusoo garo waad ka damqatay, please waxaan kaa codsanaynaa inaad like saarta, siina share garayso, si ay tusaale ugu noqoto dadka Soomaaliyeed, weliba si gaara caasiga, caasi waalidiinka dadka ah ku faana lacagta iyo hantida, laakiin waalidkooda iyo dadkooda ay ka baahin. Meeqa aragna social media ku jira hantida ay leeyihiin social media kusoo bandhiga, markii dib loogu laabto ehelkoodan ay yihiin dad aad u dhibaataysan, duruuf adag ay ka muuqato, oo lacagtaasi aad u tabcaysaa, xaggee geynaysaa? Dhuxulihii aakhir lagu shidi lahay ku noqonayn. Bal muuqaalkan aan isla daawano, please share garey.
Ayga Farxiyo Buula Cali. Dadka walaalahayga muslimiinta meel kasta ay joogaan, dal iyo duwad, waxaan ka codsanayaa caawinaad ayaan weydiisanayaa. Waxaan ahay maamo ku dhaawacantay qaraxii Soobe, Soobe 2 oo ku jirtay. Ilmo ayaan u xamaalan jiray. Ilmahayga agoon waaye, qaar qaarna aabahood waan kala tagnay. Laba bah waaye, bahna dee nina aa kala tagteen waa ogtihiin, iyo waxaawaye iyo ilmo aabba la-aan ah. Kulle hooyo aabbo aniga ayaa u ah ilmihii, aniga ayaa u xamaalayay. Haddana gacan ayaan ka naafoobay, gacanteyda bira waa ku jiraan, fiis tarbiya u baahantaa liidhahay. Kenyaan joogaa, Nairobi gaar ahaanaan joogaa. Caawinaadaan u baahanahay. Islaamka meel kasta ay joogaan, walaashiina ahay, maama ahay oo Soomaaliyeed, inaad iisoo gargaartiin, aada i caawi.